Oo kalluumaysi oo ay ku jiraan afar doonyood oo lagu talagalay dhinaca kalluumaysiga ka guddoomay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Candlelight oo kaashanaysa hay-adda Oxfam. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintu ay gebagabeeyeen tobabar muddo 5 bilood ay soo wadeen oo kor loogu qaadayay xirfadda iyo aqoonta ka faa'iidaysiga dhinaca khayraadka badda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay tobabarka ay dhallinyaradani qaateen iyo weliba qalabkan kalluumaysiya ay bixinayaan. Cabdiraxmaan oo ka socday hay-adda Candlelight ayaa waxa uu sheegay inuu mashruucan ahaa mid kor loogu qaadayay dhinaca xirfadda dhalinyarada iyo sidoo kalena lagu guddoonsiinayey qalab ay kaga shaqaystaan dhinaca kalluumaysiga.
Agabkii oo aanu idinku maqnaynna waanu keen. Maanta waxa weeye, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, faraska waad qaadi kartaa, waad geyn kartaa goobta biyaha uu ka cabayo, laakiin kuma khasbi kartid inuu biyo cabo. Maanta annagu idinkuma khasbi karno inaad shaqaysataan idinka, laakiin waajib idi saaran weeye iyo si uga soo baxdaan. Aqoontii laydi baray muddadaas ee jaamacadda aad ku joogteen iyo muxuu ahaye profesoradii kala duwanaa wax idi barayay waa maalgashi laydinku sameeyey. Agabkii laydiin raaciyey iyo gobolkii iyo degmadii aad joogteen ee muxuu ahaye aad ku nooleedeen oo garbaha idinka taagan, dee intaasoo isku qoofalan baa haysataan maanta.
Saddexdaa group ee waaweyn waxaanu ka dhignay 12-ka hablood hal group baanu ka dhignay, 28-kiinana waxaanu ka dhignay laba group. Labadii groupba waxay noqonayaan min 14 qof. 14-kii qofba waxay helayaan laba laash oo qalabkoodii u dhammaystiran yihiin. Waxaanu u samaynay guddi, waxaanu u samaynay guddoomiye ku-xigaal, waxaanu u samaynay shuruuc.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey tobabarkan kor loogu qaadayay wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhinaca badda.
Halkan waxaa maanta ka qalin jabinaya 40 arday oo iskugu jira 12 gabdhood iyo 28 raga. Waxay kala barteen laba course oo kala duwan. Midna waa processing and preservation baa la dhahdaa, oo dumarka habkii kalluunka markuu badda ka yimaado loo process garayn lahaa intuu qofka calooshiisa biniaadmiga ka gaadhayo, iyo 28-ka arday ee kale bartay waxa la dhahdo fishing gears oo habka qabashadiisa.
Waxaa jirta niman Hindiya oo inala jooga, iyaguna 6da saacadood 1600 oo kiilo bay keenaan. Marka maxaan odhan karaa? Kalluunku ma isku raar weeyaan baan odhan karaa oo kalluunku waa Hindi? Sidee maxaa la odhan karaa? Innaga kuweenuna markay 7 maalmood maqnaadaan 200 oo kiilo bay keenayaan, iyaguna 6dii saacadood 1600 oo kiilo bay ku keenayaan. Aqoon la'aan bay noqonaysaa. Waxaan aada idinku adkaynayaa in aad taas un dabaqdaan.
Maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo maariyaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera Ibraahim Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantood ba sheegeen inay muhiim tahay in dhalinyarada xirfadooda kor loo qaado si ay wax uga bartaan aqoonta dhinaca badda.
Kalluunka inoogu jiraa waa kalluun inagu filan, isla markaana de aynu dhoofin karno, local ahaan aynu isticmaali karno, laakiin aqoon darrun baynu uga qatannahay ee ugama qatanin inay baddeennu ay xaaluf tahay. Marka baddihin baa haysataanoo taa nasiib baa ku leedihin.
Si weyn baan usoo dhaweyneynaa mashruucan, aad iyo aadna uga mahadcelinaynaa, waayo maanta 42 dhalinyaro ah oo inta xirfadii la baray, qalabkii la siiyey iyo gaadiidkii ay badda ku geli lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, u diyaaray inay shaqo tagaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda wadaniga ee Candlelight iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysay tobabarkaasi.
Qalabka iyo hantida la bixiyena inta gashay waa garan kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, waxaasoo hantiyoo laydin geliyey waxaa la doonaya inaad mashruuca ka faa'idaysaan ood ummaddana uga faa'idaysaan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Mashruucaasi hantidiisa ahaan mayso uun inta laguu tiriyo inaad adiguna sidaa doonto ka yeesho ahaan mayso. Arrintaas waxay noqonaysaa nidaamka maamule laydiin dejiyey layidhi ku wada shaqaysana waa raacaysaan. Hantiduna waa hanti laydinku ilaalinayo qalabka. Haddii qalabkaasi sidiisa u shaqayn waayo oo dadkii intiinaa loo gacanta loo geliya aa ku shaqayn weydaan, cid ku shaqaysaan u dhiibayna waad ka wareejineen.
Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey afar doonyood oo loogu talagalay in ay dhallinyaradaasi ay ku kalluumaystaan iyo weliba qalabkii kale ee lagaga shaqaynayay kalluunka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka.